Guddiga halkan ka muuqda ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay inay qabanqaabiyaan xafladda 18-ka Mey ee soo socota ee tiradeedu tahay sanadkii 32aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland dib loola soo noqdo. Waxaanu fariintan u diraynaa ummadda reer Somaliland meel kastay ku nooshahay, dal iyo dibad. Waxaanu leenahay muwaadin kasta oo reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu ka mid noqdo dadka u dabaaldegaya xornimada iyo dabaaldegga maalinta qaranka ee aynu xornimadeedana la soo noqonnay muddadaas 32da sannadood. Waxaa sharaf u ah qof kasta oo muwaadini inuu qaranka taageero. Waxaa sharaf u ah inuu qaranka ka mid yahay. Waxaa sharaf u ah inuu waajibaadka qaranku uga baahan yahay qabto. Waxaa sharaf u ah in uu tuso awooddiisa dadka ka soo horjeeda qarannimada reer Somaliland. Waxaan af midaysan ku leenahay muwaadin ka qayb qaado maalinta dabaaldegga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ay ka soo wareegtay 32 sannadood. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaanu halkan idinku soo gudbinno messajka iyadoo dadka iyo derajo kastoo ay leeyihiin. Haddaan xaggaa ka soo bilaabo, aad aragto meeyarkii caasimadda, agaasimihii guud ee madaxtooyada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex, wasiirkii wasaaradda tiknolojiyada iyo warisgaarsiinta, wasiirkii arrimaha dibadda, guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Dadka intaa leeg ayaa codkoodu waxay message idin fariintan idiin soo dirayo idin leh: muwaadin ka qayb qaado dabaaldeg 32aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay.
Waxaan dhammaan dadweynaha reer Somaliland ku hambalyeynayaa oon ku soo dhoweynayaa iidda 18 May oo ah maalintii Somaliland oo nagu soo fooda nagu soo haysa. Waxa aan u mahadnaqayaa wasiirada iyo mayorka iyo governorka iyo dhammaan guddida uu madaxweynuhu magacaabay 18 May ee qabanqaabinaya arrinkan. Waxaan si gaara halkan uga dirayaa fariin qurba joogga adduunyada ee inaga jooga ee reer Somaliland oon leeyahay sanadkan waa sanad ka qiimo badan, kana qiimo weyn, kana fara badan sanadadii hore. Waxaanu yeeli doonaa in unity-ga, midnimada iyo celebrationka 18 May aynu dhammaanteen ka wada qayb galno oo ay wasiirada iyo madaxda idii imanaysa iyagana ay halkaa kusoo dhaweysaan. Waxaan jecelahay sanadkan theme-ka 18 May ee qurba joogu inuu noqdo "Unity, Peace and Triumph". Waxa weeye midnimo, nabadgelyo iyo guul. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaad si farxad le u iidaan, laakiin haddana aad noqotaan vigilant oo aad ilaalisaan nabadgelyada oo aad la socotaan lana shaqaysaan hay'adaha nabadgelyada ee dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta aynu shaacinno dabaaldegii 18 May oo aan halkan maanta ka shaacin.
Xubnaha guddiga magacyadooda uu idiin soo jeediyey hadda wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Saleebaan Koore, anigoo magacooda ku hadlaya, guddigan waxaa loo magacaabay inay qabanqaabiyaan xuska 32aad ee ka soo wareegay maalintii Somaliland aasaaska xorriyaddeeda ay dib ula soo noqotay. Waxaan wargelinaynaa dhammaan qaranka reer Somaliland ee dalka gudihiisa jooga iyo dadka qurbaha jooga dhammaantood ayaanu leenahay, waxaanu idinku hambaleynaynaa sanad guuradan sanad guurada ku xigta in Ilaahay gedigiin nabadgelyo uu idinku soo gaadhsiiyo dabaaldegga sanad guurada sanad guuradan ku xigta. Waxaan leenahay oo idin xasuusinaynaa, maanta waxa weeye 18-ka May waa maalintii qarannimadeeda. Aadamaha adduunyadan ku nool iyo dadka nidaamka dowladeed haystaa giddigood astaantoodu waxa weeye maalinta dabaaldegga qarankooda la aasaasay inay ka muuqato farxadda qarannimada, dabaaldegga qarannimada, ilaalinta qarannimada, ilaalinta nabadgelyada ayay adduunyada oo dhammi ku nooshahay. Dunidu waa dowlado isu tegtegey. Dowladaha isu tegtegey mid waliba maalinteeda qarannimada ilaashanaysa. Dadka reer Somalilandna caan buu ku ahaa ilaalinta iyo dabaaldegga qarannimada markii ay ka xoroobeen gumaystihii qarniga inta ku dhow gumaysanayay reer Somaliland. Markaa waxaan leenahay, waxaanu ku bogaadinaynaa, faraynaa, ka codsanaynaa in maalintaa dhammaanteen aynu la wada shaqayno hay-adaha amniga iyo nidaamka dowladeed ee degmooyinka iyo gobollada iyo qaranka ka dhisan intaba in lala shaqeeyo, lasoo qaato calannimada iyo maxaanku dhahdaye astaamaha qaranka. Giddigan maalinta aynu qaranka nabadgelyadiisa ka ilaalino. Aad iyo aad baanu idin hambalyanaynaa, aad iyo aad baanu idinku adkaynaynaa in qarannimada iyo nabadgelyadeeda maxaanku dhahday aynu ilaalino.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.